8 buug oo dadka ka caawiya inay joojiyaan wakhti lumin oo ay wax qabsadaan. Ma doonaysaa in wax la qabto? Baro sida. Qof kastaa wuxuu haystaa 24 saacadood maalintii. 24-kaas saacadoodna qaar waxay ku seexdaan hurdo, qaarna baashaal bay ku qaataan, qaarna waxay ku lumiyaan iyagoo jajaban, iyagoo wakhti u qaybinaya shaqo iyo ciyaar. Haddii aad rabto inaad ka mid noqoto qaybta saddexaad, halkan waxaa ah buugaag ku caawin kara. Atomic Habits oo uu qoray James Clear. Nooca caadiga ah ee noocaan ah, Atomic Habits, ayaa ka caawiyey malaayiin qof inay joojiyaan lumin wakhtigooda oo ay wax ku qabtaan iyagoo horumarinaya caadooyin cusub oo waxtar leh. Clear waxa uu buuggiisa ku sheegay inay muhiim tahay in la hagaajiyo deegaankaaga iyo maskaxdaada si aad u hesho hab nololeed wanaagsan. Shaqo Qoto Dheer waxaa qoray Cal Newport. Shaqo Qoto Dheer waxay ka caawisaa dadka inay joojiyaan lumin wakhtigooda iyagoo ka dhigaya inay u hibeeyaan qayb ka mid ah jadwalkooda shaqo aan kala go lahayn. Waxa uu shaqada qoto dheer ula dhaqmaa sidii xaalad la geli karo si loo helo waxqabadka ugu wanaagsan. Awoodda Caadada ee Charles Duhigg. Buug kale oo ka hadlaya beddelka caadooyinka si ay u noqdaan kuwo waxtar leh oo wax loo qabto waa kan. Buuggu wuxuu ka hadlayaa caadada loob, qaabdhismeedka abaalmarin caadiyeed, si loo jebiyo caadooyinka xunxun oo loo horumariyo kuwa cusub. Toddobada Caadooyinka ee Dadka Waxtarka Sare Leh waxaa qoray Stephen R. Covey. Buug kale oo cajiib ah oo dadka ku dhiirigeliya inay ka tagaan caadooyinka xunxun oo ay qaataan kuwa wanaagsan waa kan. Covey wuxuu ka hadlayaa caadooyinka sida firfircoonida, ka shaqaynta koox, ku maaraynta wakhtiga, qorshaynta hore, iyo wixii la mid ah. Awoodda Hadda waxaa qoray Eckhart Tolle. Adduunyada maanta waxa ay dareemaysaa in dib u dhac ku socdo xididaheenna. Waxaan dib u dhignaa hawl kasta, ha badnaato ama ha yaraato, oo wakhtiga dheeraadka ah. Tani waxay caqabad ku tahay horumarkayaga. Iyo Awoodda Hadda waxay caawisaa isbeddelka caadadan oo kaliya. Waxay baraysaa dadka inay ku noolaadaan wakhtigan oo ay u shaqeeyaan. Ikigai waxaa qoray Hector Garca iyo Fran S. Miralles. Ikigai waxa uu dadka baray inay raadiyaan yeedhistooda kadibna ay u beddelaan farsamo dunida ka dhigaysa inay iyagu lacag ku bixiyaan. Ikigai waxay ku dhiirigelisaa dadka inay ka shaqeeyaan riyooyinkooda iyo hadafyadooda iyagoon ka daalin nidaamka. Buurtu Waa Adiga by Brianna Wiest. Nolosha, dhaawacyadii hore ee soo gaaray awgeed ama cabsida laga qabo waxyaabaha koonfurta u socda awgeed, inta badan waan xadidnaa nafteena oo aan iska ilaalinaa inaan qaadno khataro ama dhaqdhaqaaqyo. Buugani waxa uu ka hadlayaa sida aynu inta badan u dhex istaagno guushayada annaga oo xadidayna waxa aan aaminsanahay. Drive ee Daniel Pink. Buug kale oo dadka ka dhigaya inay wax qabsadaan waa Drive. Waxay ka hadlaysaa sida waxyaabaha aan caadiga ahayn sida aqoonsiga, madaxbannaanida shaqada, iyo wixii la mid ah ay dadka u dareemaan inay si fiican ugu xidhan yihiin shaqadooda, taasoo ka dhigaysa kuwo hufan.